Maqrib ka horba waa la toogtay dhammaan kooxdii weerartay Fisha Governo. Siday wax u dhaceen iyo sida ay noqotay waa laba kala fog. Halkan waxaan ku soo koobaynaa laba qodob oo muujinaya in weerarku fashilmay iyo qodob su'aal hordhigaya sida hub intaasi la eg iyo raggaasiba ku tageen xaruntii looga talinayay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ee la wadaaga saaxiibadiin oo sheergareeya muuqaalka. Shabaabkii maanta weeraray xarunta gobolka Banaadir waxaa shaki la'aan ah in ay damacsanaayeen dhib weyn oo maamulka caasimadeenna gaara, balse Allah ma qadarin. Muwaadinka koowaad ee Muqdisho, Madaale, wuu badbaaday oo safar ayuu ku maqnaa sida galwareed xogta ku soo gaartay. Ku-xigeenadiisii ku simayey hawshana iyo badi mas'uuliyiinta kale iyo shaqaalaha waxaa badbaadiyey ciidamada amniga. Qodobka ugu horreeya waxaan ku eegaynaa in weerarka fashilmay marka loo eego muggiisa, tirada qaraxyo ee dhacay, tirada ragga weerarka qaaday, wakhtiga uu qaatay iyo dhibka inaanu buurnayn. Qaraxii lagu bilaabay weerarka maanta wuxuu dhacay 6dii saac ama 12kii duhur oo daqiiqado yar raaceen, waana aminkii loo dareerayay salaada duhur. Wuxuu ahaa nin isku qarxiyey derbi cidlo ah oo xarunta dhanka wasaaradda maaliyadda ku leedahay. Waxaa xigay rag shan gaaraya oo ka galay derbigii la isku qarxiyey, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryo iyo bambaanooyin 3 saacadood la ridayay. Markii qaraxa koowaad dhacay, raggiina gudaha xarunta galeen, waxaa naftooda soo hormariyey oo dagaalamay ciidankii ilaalada xarunta gobolka Banaadir, waxaana sidaasi ku badbaaday badanaa shaqaalihii xarunta ku sugnaa iyo mas'uuliyiinta gobolka. Allaha u naxariistee, waxaase halkaasi ku geeriyooday agaasimihii waaxda naafada gobolka Banaadir oo aragga la'aa isaguba iyo shan qof oo kale. Kooxdii weerartayna uma suuroobin inay dilaan ama dhaawacaan dadkii kale ee madax iyo shaqaale isugu jiray. Sidaasina waa qodob koowaad oo muujinaya inuu fashilmay weerarka. Labaadna, waxaa fashilka weerarka caddaynaya oo ammaan mudan sida ciidamada amniga u xakameeyeen. Inkastoo dhaawac askar jiro iyo taliyaha booliiska Xamarweyne, haddana waxaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar iyo ciidankii uu hogaaminayay ee Haramcad ay soo afjareen kooxdii oo ay dhammaan toogteen. Waxaa muuqanaysay wada shaqayn buuxda oo dhex maraysay laamaha amniga gobolka Banaadir, kuwoodii horay goobta ugu sugnaa iyo kuwii dambe ee meesha u tegay gurmadka. Sidaasi si la mid ah maamulka degmada Xamarweyne iyo shaqaalihii gobolka ayaa kaalintooda ka qaatay in weerarka lasoo afjaro lana fashiliyo sidii wax loo rabay inaysan u dhicin. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kale su'aal adag ay ka taagan tahay: weerarkan yaa fududeeyey? Xaggay soo mareen kooxda weerarka qaaday? Muqdisho aan ognahay in meel weliba jagboynti ay yaalaan, ciidamada amnigan ay ku sugan yihiin, siday ku suurto gashay in xaruntii caasimadda dhan looga talinayay ay tagaan rag intaasi tiradoodu la eg tahay, hubaysan, sidoo kalena wata qaraxyo culculus? Ninkii hore ee isku qarxiyey siduu ku tagay? Kuwii kale yaa u fududeeyey inay gudaha galaan? Inta saacadood ee ay dagaalamayeen, hubkii ay wateen xageel marka hore lagu diyaariyey? Dhammaan su'aalahaasi hadda jawaab looma heli karo. Waxaanse sugnaa sida amniga gobolka Banaadir cidda mas'uulka ka ah ay wax uga qabtaan.